Soomaaliyey, dhuuxa hadalkayga, idhagaysta Soomaaliyey, dhuuxa eraygayga, dhadhansada dhaliil baan wadaa, waan dhex marayaye. Dhambaal qiiro iga keentay ban dhayskan qorayaye. Waa dhirbaaxa soo korodhay iyo dhabar jabkeniye, waa dhurwaagi soo dhaadhaco cidiiba dhaafayne, waa dhaawac igu raagay an dhayma loo heline, waa nabar idhaadhaamayo wou dhutinayaye. Dhasha iyo wuxuu guranayaa dhowrka soo kacaye, aldoorkiyo ninkii dhiiranbay iga dhameeyeene, wiilkii ka dhiidhiyayabay dhunta jarayaane, kii dhimiira fiicnaada waa laga dhex qaadaye, dhargal weeye igu raagayo dhiga muusadaye. Dhibkii hore waxaa igaga darantu hadeer dhigaye. Wuu ka dheelmiyey dadkii dhagida soo yiilay, mahatada sidii dhaan la furay dhameelka loo dadshay, dhallaankiyo ilmaha ooyayo dhaxaanta loo saaray, dhalintiyo bulshada aan wax dhimin lana dhaleeceeyey, oo dhabarka laga jabiyey ee laguna dheelayo, dhibkaygaysanaayeen SNM dhowran kari waayey. Aniguna dhaliishiyo xumaha ma dhammayn karoye, kacodhoob tarida waa intaad dhimaanba weydaan. Dhaliishi moogaada iyo ma aahin dhadhane, halka dhabigu iga haysto ban dhuuxa ka cadayne, dhibka shacabka Somaliland way ku dharagtaye, wixii dhaawacina gaadho wow ku dhammaystirane, maxaan gabay ka dhooldhooliyaa dhinacina fowye, maxaan gabay ka dhooldhooliyaa dhinacina fowye.